Minority shaksi Hargeysa ka biyo cabo oo suldaan sheeganaya cid wax weydiinaysa ma jirto. Warsangeli majoritygiisa aqoon-yahan iyo siyaasi arrintan waa wataan. Marka minority cidna wax weydiin mayso, majorityga la weydiinaya.
Ninkaan habaryadiisu, ninkaan Isaaqa waa ku salaamay.
War Maxamed u kaadi, war sultaan kelmad isii dheh, ninkan isbuuxayay bal.
No, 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 no.
War Maxamed, muudka gal inaad.
Iyo kale iyo kale dad baan hadlay, hadalka waa qaybinayay kaadiyana maadan.
Wareerna waxaan ku yidhi dacaaq waaba kula yaabanaa caawa, maxaa khaldan?
Ha, soo dhowow garaad, in badan baa
Horta nimankan meesha jooga horta waa iska hadlayaan. Taladana waa la fadhiisinayaa, tolkana waa la isu keenayaa, waana la heshiisiinayaa. Halka sabtu ka qurunsan tahayna waa la toosinayaa. Nimankan qolka ku jira waxba la weydiin maayo, dadkuna kala tegi maayo, maamulkana waa la samaynayaa, shir baa la isugu noqonayaa.
Maamul ilaa xaggee la samaynaya?
Horta waxaan salaadiintu
Marka garaad, garaad, su-aasha ku waxa weeye, Siciid Cabdilaahi Deni uu hadla.
Haye.
Wuxuu yidhi deegaanka Khaatumaysiisi maanaan diidin, halkeeda dhulkeedu waa haysataa, dhulkeedii aan kumanaan faragelin, meeshay la qabanaysa iyadaa taqaana, haddii Xamar la qabanaysa, haddii kale soo hadalka u dhigayay in. Laakiin wuxuu yidhi deegaanada kale ee faraha lagu fiiqfiiqaya waa faragelin caddaana, waana dhul reer, waana dhul Puntland. Haddii halkaasi faraha la galaan wax kale waxbuu sheegay.
Horta mid baan kuu sheegayaa. Anigu nin Warsangeli aan ahay. Haddaan Warsangeli ahayna Puntland baan ahay. Anigu waktigan xaadirka ah suldaan baan leeyahay oon amarka ka dhegaystaa. Aniga nin kale oo ii taliya ama wax ii meeriya ma jiro. Saldanadaasaanu ku soo caanamaalnay, ilaa qarni ka qarni wadanay. Suldaankayaga anagu kama hor nimaado. Hadduu khalad nagu hogaamiyena waan ku raacnaa, hadduu sax nagu hogaamiyena waan ku raacnaa. Annagu cid kale mas-uul kama nihin. Ninkii wax qabsanaya ha qabsado, falya tafadal, adigaa mudan, adigaa mahadsan, nin walibana waa xor. Laakiin annaga mar haddii Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire Garaad Cawl uu yidhi anigu waxba kama ogay arrinkaa, sidaasay sax ku tahay. Ninkii deegaanka soo galana xabsigiisu mutaysanaya. Ina Jibriil waa kii cararay weeye, waana suldaanka adeerkii weeye, waa ina Jibriil, waa qoyska saldanadda weeye, lafihiisu la cararay. Dee markaa ninkii Laascaanood joogay, annaga horta dee horgal baa naga taga, lacagunbuu noo soo qaadaa, laakiin dhul nagama tago. Dhulkayaga annaga ina Cabdisalaam baa iska leh, kana addima kana arrima. Haddii dee Garaad Jaamacaanu qiimo ku fadhiyin, Garaad Jaamac Garaad Cali haddaanu qiimo ku fadhiyin, annaga Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan lagagama daba dhufto. Waa boqortooyo baashayadu. Dhul baa la dhisay iyo maxaa laguu qabtay iyo maxaa laguu sameeyey iyo warbar baan anigu dadka ma garanaysaa anigu masruufi jiray oo shaqrigu walmaqrib saldanadaydu ka shaqaynaysay, oo aan dadka ugu taajirsanaa, oo aan doonye lahaa, oo aan wax walba lahaa. Aniga waxay iigu badisaa wadda la'aantaasay iigu badisaa, waayo balaayaba ima soo gasho. Meel wadda leh waxay noqotaa wadda halaqmareen, laakiin anigu waddada kamaba helaba. Cidna ma baryo, cidna ma tuugsado. Halkaygaas, xoolahaygaas iyo macdantayda iyo beenyadayda iyo xeebtaydaas aniga igu filan. Aniga nin Ilaahay ka taxadaray baanahay oo nimcadiisa iyo irsaaqadiisa iyo wax waliba meel u dhigay. Anigu dhasarta ma degani, waa isku filanahay. Maanta haddaan dowladi xitaa dalkayga iman, anigu ninka isku filan baan ahay. Ninka kale amar qaatana waanahayoo saldanadaydaasi waa sida boqortooyada Ingiriiska. Waxa ay tidhaahdo waxaan ahayn oo naga socda annaga ma jiro. Haddii Khaatumo sidaa lagu aqoonsanayo iyo haddii Xasan wax u qabanayo iyo haddii dowladda Soomaaliya wax u qabanayso, anigu waa walaaladay, waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Waayo waxa weeye wanaaggooduna waa wanaaggayga, xumaantooduna waa xumaanteeda. Laakiin haddii ay noqoto aan wax wada qabsanno, dee waxaa jirta madal iyo mataqaanaa maqaam la fadhiisto oo wax lagu qaybsado oo wax lagu qabsado oo lagu walaaloobo. Laakiin nin waliba isagaa xora, kii xaggaa marayaana isagaa xora, kii halkan marayana isagaa xora. Dadkuna inuu nabad iyo walaaltinimo ku wada dhaqmo ayuunbaa muhiima. Laakiin annaga amarkayaga iyo marjacayaga loo laabto iyo taladayada iyo hadalkayaguba waa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire Garaad Cawl. Cid kale oo aanu dhegaysanaa ma jirto.
Laa caaqil kalaa qiimo ku fadhiya. Hadalkiisu waa muqadas, waa ta aanu ku soo caalamaalnay qarni ka qarni. Iskama hor nimaadna annagu, laakiin ninka horgolka ahi wuu tagaa meeshii hadba mataqaanaa wax laga helayo buu tagaa, dee wixiisu ka soo dhufsadaa. Laakiin annaga horgal waa laga tagaa, laakiin dhul lagama tago. Dhulka iyaga annagaa haysana, annagaa ilaashana, annagaa ka taxadara dadka, annagaa darisnimo iyo walaaltinimo kula noolaana. Iminkana Puntland baanu ka tirsannahay, Puntland baanu nahay, Puntland baanu ahaan doonnaa. Haddaanu annagu doonayno inaanu wax qabsanno goonidayda u baxnana, Puntland annagoo walaalaha oo sharaf iyo wanaagle baanu si sharafle ku kala baxayna, oo aan isqabqabsan, oo aan iscaayin, oo aan isaflagaadayn. Iminkana wanaag iyo walaaltinimaanu ku wada joognaa. Haddii wax naga maqan yihiinna sida loo weydiisto waanu naqaanaa. Laakiin annagu inaanu cadow u soo raacno Puntland, never ever. Waayo waxaa la yidhi fiqi tolkii kama janno tago. Annaga dhaqankaasa annaga meel noo yaalla. Nin walba ood waliba siday isu xigtay isu xoqdaa. Dhulbahantana shalay walaaladay buu ahaa, hiil iyo hooba waanu la garab istaagnay, wanaagoodaanu jecelnahay. Hadday wax qabsanayaan waanu ku taageersannahay. Haddaanu wax wada qabsanaynana de waanu wada tashanno oo aynu miiska wada dhiganno. Markii shalay Khaatumo la dhisayey, isimaa dhisay. Isamadu markay dhiseenna guddi bay sameeyeen. Sidaasaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo lagu doortay. Waxaan hogaamiye dhaqameed iyo nusub dambeed aanay xulin waxba kama socdaan. Marka anugu hadalka ma badiyo. Annagu haddii aanu Warsangeli nahay, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan waxaan ahayn oona maraa ma jiro. Annagu waa sidaa boqortooyada Ingiriiska.
Garaado, su'aal ku weydiiyey. Markaa shirkaa wax idinka quseeya oo
Waxba kama jiraanba. Anaaba kuu sheegaya, kitaab baan kuu maraya, kitaab jaamacan waxaan kuu maraya halka ay ku dambaynayso. Yacni waxaa la yidhi ninka waxaa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Waxaa la yidhi kor waa yeelna, maxaa la yidhi waa inagoon isyeelyeelin. Yacni waxa suurto geli kara haddaan idhaahdo maanta gabadh baan iskala tegayaa biduun meher, dee xalaal maya ii noqonaysaa? Waa maya weeye. Wax aan laga wada hadlin oo aan laga wada heshiin oo salaadiintu intay fadhiistaan halkaa aan la dhigan. Wareer SNM markii ay dalka soo gashay yaa fadhiistay? Odayaal bay isu tegey, way fadhiisiiyeen. Markaasaa waxaa la dhisay guddi, xildhibaano, madaxweyne, madaxweynihii ku-xigeen, xildhibaano.
Waa kuwaanu idhahno golaha guurtooda weli way joogaan.
Exactly, waa kuu sheegaya. Mana hallowdo taladaasi. Hadda Somaliland waxay u burburi lahdeen waa sidaa weeye. Ninka igu diidaya halkaa soo istaago.
Baleeg garaadow, markay adkaato ee isku xidhantay, siyaasiyiintu kala saari waayaan, dhaqanka unbaa kala saara.
Dhaqankuunbaa kala saara. Shalay yaa buurta ka soo rogay baalkii ninkii odayga?
Garxajis.
Yaa ka soo rogay buurta?
Yaa buurta
Yaa fadhiisiyey? Yaa Somaliland inay doorasho u dhaqaaqda sameeyey? Warniya, maxaynu indhaha isaga tuuraynaa? Dad ehela baynu nahay, dhibaatay nagama dhaxayso. Fidnadana, fidnada iyo colaadana waa laga carara. Anigu kolley runtii
Markaa fidmada yaa wada? Fidmada ma gobolka, ma Dhulbahantaa wada?
Fidnada waxa weeye, waxaa la Soomaalidu waxaa la yidhi ninka ay maaragtay ninka maqasha celin waaya ayay geela u diraan moogta.
Yaa wada?
Marka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo isku toosin kari waayey magaaladii Muqdisho ayaa maanta wuxuu doonayaa in dad walaalo ah oo ehela oo shalay hal gacan ahaa oo la odhan jiray Harti oo meel ka wada dagaalami jiray, maantana maamul hadday doonayaan iyagoo wada jooga salaadiintii iyo cuqaashii intay isu yimaadaan Khaatumo wax u samayn karaa oo iyaga dhexdooda wax walba hagaajisan karaa. Adeer, waxaa nin kale oo shishe caqliga aniga iga maqan haddaan Harti ahay, anoo odayaal dhaqameed haysta oo salaadiin haysta oo cuqaal haysta oo wax walba haysta, waxaan xaafad kale ugu doolaala keenayo oo diyaarad Xamar wax lagaga soo daabulaya ay doonayso inay aniga aragayga ka hadhimiso.
Maxamed, abti waa degayaa, anigu waa degayaa. Duuliye sare soo qabo abti, waa bilis. Waa u degayaa.
Waa soo qabanaya.
Marka dadku Maamulkan horta waa la dhisayaa.
Okay. Ma boos baa u Banaan soo qabo.
Maamulkan horta waa la dhisayaa, caqlow. Aniga warka waa soo gebagabaynayaa. Maamulkan horta waa la dhisayaa, laakiin dariiqii uu ku dhismi lahaa maaha dariiqan hadda la wado. Dariiqan hadda la wadaa waa dariiqii uu ku burburi lahaa, laakiin dariiqa uu ku dhismayaa waxa weeye in marka ugu horreysa salaadiintu miis intay wada fadhiistaan wax inoo soo kala baarkiyeeyaan, Dadkuna berrito mataqaanaa waxaa la yidhi xaaraanta, waxaa la yidhi hal xalaal niir xalaalna ma dhasho. Maanta xitaa marka la dhiso duuduubkaa lagu dhiso, yacni berri waxaa imanaysa in maaragtay la yidhahdo saama qaybsi saana dhacday, kanaa dhacday, waxaana dhacay, kanaa dhacay, dagaal aanaynan diyaar u ahayn uu ka dhaco. Nabadda Sool iyo Sanaag waxay ku jirtaa oday dhaqameedyada oo intay miis wada fadhiistaan.
Waxaa la rabaa yaa diidan maamulkan? Maamulkani waxaa diidan dad yar oo farakotirisaa diidan, cid kaloo diidan ma leh. Dhulbaanta waa ismadax garaacay, waa soo heshiiyey. Warsangeli waa ismadax garaacay, waa qaatay, si fiican bayna u qaateen qofkuna.
Qaybin karo oo waxa weye xaduud ku kala dari karo Puntland iyo Somaliland.
Maya. Hadda waxaa Su-aasha ma annagu dadka Soomaaliyeed jawaabkaan nahay, fiiri.
Dee waa De waa De waa De waa su-aal baa iga jawaab inaad.
Fiiri. Mudug. Fiiri. Waxaana kala qaybiyey juqraafi keli baana kala qaybinayo.
Dee su'aal iga jawaab. Aduu nin Mareexaana
Anaga Qaybinayna Laas Qoray oo muud gal ugaas.
Mudug. Aan dhamaysta hadalka.
De may Inaad may de hal su-aal wey ee dhegeyso.
Libaaxo muud gal inaad dhamayste.
Kiisa uga bax.
Dhamaysto.
Su-aal su-aal lahayn.
Inaad iga bax inaad
Dee su-aal baa la isweydiinaya meesha Su-aasha furan tahay.
Ceeb weeye. Waxaan meel qabiil maya, meesha meel qabiil maya, dowlad baan ka hadlaynay iyo federalism.
Inaad su-aal baa ku weydiiyey, iga jawaab. Nin Mareexaana tahay, saddex maamul goboleed baa u qaybsan tahay.
Wareede, cidi su-aal kuma weydiinaya ninka meegiisa uga baxay waqtigiisa.
Waryaa Ilaahay. Baagayga iga bax marka. Okay.
War shal u marayo. Xididkiisida xididkiisida.
Haggay wax Ah.
War Laas Qorayo.
Oy oy, mudgal garadow.
Waa sadiga ay ka xishood.
Maanta marka waxaynu maraynaa marka Warsangeli odayaashiisii, cuqaashiisii iyo talab jawaalkiisii iyo dadkiisii ahlu caqliga ahaa iyo siyaasiyiintiisii, raggii ugu qiimaha badnaa, majoritigoodii maanta waxay joogaan SSC Khaatumo, waxayna diyaar u yihiin inay halkaas wax ka dhistaan. Annagoo Daaroodkii cododkooda ahaa ku garab taagan oo dhahayna maamulkaa wax ka dhista, kaasaad wax ku tihiin juqraafi kale iyo history kale. Waxaynu rabnaa dadka waxyaalaha iskaga qaldana waxay tahay, war Xasan Sheekh Maxamuud waddankan mandate buu u haystaa, asaa madaxweyne ah, Ceel Dheerna asaa xukumo, meesha la yihahdo maxay ahayto Baranna asaa xukumo, meesha la yihahdo Laascaanna asaa xukumo. Mar hadduu madaxweynuhu jamhuuriyadda qabiil ma lahan. Marka waxaa loo baahan yahay, niman yahow, maanta meel ka wanaagsan iyo jaanis ka wanaagsan oo reer SSC Sool iyo Sanaag dispute area dadkii la yidhi ee la qaybsaday maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxaan rabaa wax yar inaan taariikh yar Taariikh yar inaan soo dul istaago.
Maxamed Cali oo su'aal su'aal su'aal.
Waxaanay xilligii Daraawiishtay soo baxeen. Fiiri, xilligii Daraawiishta kor baan ka goosanaya, way soo baxeen. Horgallada noocaan oo kale ah ee dadkaas iyo degaankaas dowladnimadooda ka soo horjeeda way socdeen, way daaroodkina waa ka buuxeen. Guraasiil Jeex baa ka mid ahaa, hebelka kale bari fadhiyaa ka mid ahaa. Maanta Deni baa matalayo ninkii bari fadhiyey, kii Guraase Madow baa matalayo, hebel hebel kale nin kaluu matalaya. Waxani waa wax taariikh oo soo dhacday. Ninka la yidhahdo Ciro nin kaluu matalaya. Laakiin Soomaali maanta waxaa dan u ah oo nabadeeda iyo dimuqraadigeeda iyo midnimadeeda waxay maanta ku jirtaa oo Soomaali saaka isku raacaysaa in SSC Khaatumo la dhiso, welina madaxweyne halkaa iyo dowladda halkaa ka soo baxdo. Waxaa ceel ku dhacaya wixii la oran jiray goonigosadkii, waxaa ceel ku dhacaya oo meesha ka baxaya isbaaradii. Walaalaha Warsangelina waxaan leeyahay khayr Allaha siiye. War annagu Daarood baan nahay, meesha joogteenna waa ka warqabnaa, sidaad u nooleedana waa ka warqabnaa, wixii dhacayna waan ognahay, noloshiinana waa ka warqabnaa. In maanta meeshaas aad joogteen meel qof nasaba sii joogi kara ma ahayn. Maanta waxaad leedihiin baad dhisanaysaan, waxaad dhisanaysaan aad leedihiin maanta wax ka dhista. War SSC Qaatan waa guulaysanaysaa, cid hor istaagi kartana male, shaabadana waa dhacaysaa. Cabduqaadir Farriye odayaashana waxaan leenahay guulaysta, wafdiyadana hala soo dhaweeyo.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Beesha Dhulbaantana waxaan leenahay sida hospitality leh ee aad magaalada u dhisteen ee aad u soo dhaweyseen ee ergooyinkii Mareexaan baan arkay celi gurigay ma maqal oo Sanaag degan. Marka tani waa israacday, Ilaahayna lama dagaalami karnee, aynu faraha ka qaadnay. Dhulbaantane dad Ilaahay wata weeye, Warsangelina dad Ilaahay wata weeye, waxaana nidaam Ilaahay rabbaani oo wata weeye. Waa tilkal ayaama nadaawulahay, tolkiisu snixin Dani iyo fadhigiisa iyo waxaas wax soconayana maaha. Arrintana waa rabbaani. Wixii Surya website waxaad furaysaa TV-ga SSC Khaatumo, waxaad furaysaa Facebook.
Wey marka dee ninka qolka lahaa waa la tegey.
Soconaya.
Wareer Maxamed Cali oo seediyada waa ku fogaatay Maxamed Cali.
SSC ha guulaysato, ha guulaysato SSC.
Maxamed Cali, waa lagaa xishoonayaa, seediyadana waad ku fogaatay kowdii.
Ah, maya, maya, Suldaan Ida.
Ninkaan wax ka sheegaysa.
Suldaan halka kelmadda anaa hadalka Suldaan Ida, kelmaddaa ka horey anaa hadalkale.
Eeg.
Cidna ma caayin, anigu cidna ma caayin. Cidna ma caayin.
Inaadeer cidna macay maya, cidna
Cidna ma caayin. Federaalkaan ka hadlay, federaalkaan ka hadlay.
Inaadeer cidna macay inaadeer hadalka iida cidna maada cayne.
Maxamed Cali, seediyada ka xishood. Maxamed Cali, yaan adiga ceeb kusoo raacin.
Ma cidna wax ka sheegay.
Suldaan Ida. Horta Suldaan Ida, maya, Suldaan Ida, hadalku waa baasha. War Suldaan, hadalka anaa iskale, niman badan baa hadlay, kelmad baa oranaya. Horta Maxamed Caliyow, inaadeer nin Mareexaanaa tahay, inaadeerkay baa tahay.
Ah, hadalka inantaa le, inantaas inay hadal.
Anigaa lahaa dee hadalkii anigoo lahayn baa laygu jaray niyo de maxaa baalkii caaqil.
Ay, balnata Suldaan may waa ka jawaab, may qodobaa.
Maxamed Cali, u jawaab, u jawaab, waayahay.